Dagaal baan diyaar u nahay. Taako ma ogolin dhulkayaga in ama Ciise ahaade ama Fita Abiye ahaadee, taako dhulkayaga in la wareegaan.
Diyaar waxaan u nahay inaan hadalkaa ugaaska waafaqno. Intayadunaba waxaan baaq u diraynaa cid walba oo isku dayda in ay taaka ka mida dhulkayga ku soo xadgudubto inaannu xabad kala hortegi doono. Allahu akbar.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kulan soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona jabhado hubaysan oo kasoo jeeda beesha Ciise oo dad shacaba ku laayay aagga deegaanka loo yaqaano Lughaye oo ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay xaalad kacsanan oo halkaasi laga soo warinayo iyo ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo haatan laga cabsi qabo inay aagaasi ka bilaabaan dagaalo military iyo sidoo kale isku adeegsiga awoodo ciidan oo haatan halkaasi ka dilaaca. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay haatan kaalinta ay ku leedahay Jabuuti ee arrintan, islamarkaana sidoo kale ee sababi karta in gacanqaadka military oo isku bedelo xilligan mid abuura kacsanaan xoog leh iyo sidoo kale marxalado hor leh oo ka dilaaca deegaanka, mise meyd ayaase ka dhalatay dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyay ayaana eegi doonaa daawadayaal. Imaaraadku waxa uu ciidamo keensaday Berbera. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta xilligan Imaaraadku arrintan u quudareynayo, maxayse ka dhigan tahay talabada uu qaaday xilligan. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Xilligan Soomaaliya waxay diyaarisay qorro cirsho lagu qaarijinayo, islamarkaana sidoo kale si weyn waxaa usoo baxaya dayrin xoog leh ku aadan arrintan, kadib markii Jabuuti waa markii ee Itoobiya oo u ballan qaaday inuu siin doono mid ka mid ah ee dhulbadeedka xoogan ee ka tirsan Somaliland, taasi oo haatan xukuumadda taagta daran ee Xamar ka jirta ay ku riyoto inay mar uun qabsan doonto, islamarkaana sidoo kale ah riyo maalmeed aan socon doonin. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonto daawadayaal, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la share garow la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta faalada nugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si degdeg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah ee had iyo jeerba halkan aan ku baahino. Rukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Annaguna saacad kasta iyo daqiiqad kasta waxaan heegan u nahay inaad la socoto wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada ee ka dhacaya Soomaaliya, caalamka, Somaliland iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Wararka laga helayo ilo maxalli ayaa sheegaya in jabhad cusub ay kasoo ifbaxday qeybo ka mid ah dalka Somaliland, taasi oo lagu eedanayo inay ku lug yeelatay dilo loo geystay dad shacaba, inkasta oo arrintaasi faahfaahin rasmi ah weli aan laga helin qaab dhismeedka iyo hogaanka jabhaddan. Haddana dhacdooyinka lala xiriirinayo ayaa sababay cabsi iyo sidoo kale walaac xoogan oo kasoo food saartay bulshada ku nool deegaanada ay ku howlan yihiin. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa sheegay in baaritaano lagu wado aqoonsiga jabhadda, in la hubinayo ujeedooyinka ay ka leedahay falalka lagu eedeeyo, iyo sidoo kale in la qiimeeyo xiriir kasta oo la yeelan karto kooxo aan hubeysneyn, waa kooxo kale oo aan hubeysneyn iyo sidoo kale kuwa hubeysan oo argagixisada ah. Dilalka loo geysta dad rayid ayaa si weyn loo cambaareeyay, iyadoo bulshada rayidka, culammada iyo waxgaradku ay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo falalka noocaasi ah loona ilaaliyo badbaadada shacabka. Ciidamadan oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland, gaar ahaan halka loo yaqaano Lughaye, ayaa lasoo warinayaa maanta inay qaadeen tallaabo lama filaan ah, islamarkaana sidoo kale dilal qorshaysan ay ka geysteen aagaasi, iyada oo la sheegay inay dileen dad lagu eedeeyna la shaqeynayaan dhinaca dowladda Somaliland. Sida la sheegay, waxay eedeen aan sidaasi u sal bureen, waxaana ay dhalisay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo haatan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Gobolku waxa uu haatan u muuqataa inuu wajahayo xaalad xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale gobolka Awdal ee weji kala yeelanayso xiisada ka taagan. Halkan waa gobolka Salal, islamarkaana sidoo kale hore uga tirsanaa jira gobolka Awdal, ayaa haatan u muuqdaa inuu foolanayo dhilo colaadeed oo xarkaha goosata, taasi oo kasii dari karta marba marka ka dambeysa. Dhanka kale, dhinaca kale, warar isu soo taraya ayaa xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta oo ciidamo kale oo hor leh oo uu keenay magaalada Berbera, gaar ahaan aagga dekeda iyo saldhigga la xidhiidha howlaha amni. Talabadan ayaana la sheegaya inay qayb ka tahay kow sugidda danaha istiraatiijiga Imaaraadka Carabta, ilaalinta kaabayaasha dhaqaale sida dekeda iyo marinbiyoodka ganacsiga, ka jawaabidda xaaladaha amni ee isbedelaya ee ka jira gobolka, iyo sidoo kale marxaladaha kale ee culus ee haatan ku gadaaman gobolka Geeska Afrika.
Imaaraadka Carabta ayaa horey uga mid ahaa dalal si weyn u daneynaya dekeda Berbera, taasi oo leh muhiimad ganacsi iyo mid amni oo heer gobol ah. Soo gelitaanka ciidamo horleh ayaana dhalisay su'aalo la xiriira kow saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, sida ay uga falcelin doonaan dhinacyada kale ee gobolka, gaar ahaana dowladda taagta daran ee Xamar ka jirta ee isku aragtay inay maamusho Somaliland, laakiinse mar qura xitaa aan ku dhicin inay hor istaagto safarada madaxda qaranka, iyo sidoo kale in xiriirka arrintan ay la leedahay isbedelada amni ee haatan taagan oo noqon karo mid saameyn ku yeelan karaa. Qaar ka mid ah falaqeeyaasha ayaa aaminsan in tallaamadani ay tahay mid difaac iyo sugida danaha dhaqaalaha. Kuwo kale ayaase sidoo kale waxay u arkaan fariin istiraatiiji oo la dirayo dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto Soomaaliya, maadaama arrintan iyadu si weyn ee u dooneysay inay kaga hor istaagto xukuumadda Somaliland. Xukuumadda taagta daran ee Xamar ka jirta ayaa dhowr jeer ee kala duwan waxay isku dayday inay fashiliso damaca Somaliland, islamarkaana sidoo kale gaashaanka ku daruurto arrintaasi, tiyo sii dheertay in xukuumadda Soomaaliya arrintaasi u aragtay mid lama filaan. Waxay dalka ka ceerisay amabase deegaanadeeda sheegtay inay ka ceerisay ee xaalka amabase inay ka ceerisay xukuumadda ee Abu Dhabi, taasi oo ilaa iyo haatan aan dhaqan gelin. Meelaha ay sheegtay inay ka ceerisana waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan Somaliland oo haba yaraatay aysan maamulin, iyo sidoo kale Puntland oo kolsii horeysa laga ceeriyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka dowladda Soomaaliya, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inay diyaarinayso qorshe la xiriira awoodda cirka, kaasi oo ujeedkiisu yahay xoojinta ilaalinta hawada dalka, kor u qaadidda la socodka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka khataraha amni ee gudaha iyo sidoo kale kuwa ka imaan kara bannaanka, sida ay leeyihiin dad badan oo u dhunduleela arrintan. Inkastoo aan faahfaahinta qorshahan aan weli si buuxda loo shaacin, haddana mas'uuliyiin ku dhowdhow dowladda ayaa tilmaamaya inuu yahay qorshe istiraatiiji oo muddo dheer ah, islamarkaana sidoo kale aan si toos ah loogu talagelin inuu kiciyo xiisad cusub. Qorshahan ayaa imaanaya xilliga amniga Soomaaliya oo wajahayo caqabado kala duwan gobol oo ay ugu horeeyaan argagixisada hubeysan, dagaal beeleedyada iyo sidoo kale xiisadaha kala duwan ee gobolka ka dilaacay, kuwaasi oo saameyn ku yeesha xaaladda. Sidoo kale ee gobolku waxa uu ku jiro hubaruursi iyo raayo ciidan oo xoog leh. Jabuuti ayaa wada diyaargarow ciidan, Somaliland waxay wadaa ka hortag ciidan, Soomaaliya waxay doonaysaa inay nolosha ku soo qabato Cabdiraxmaan Ciro, Jabuuti waxay waa Itoobiya waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato habacsanaanta xoogga leh ee haatan ka jirta dhinaca Soomaaliya, iyo Eritrea oo doonaysa inay awood ka hor istaagto damaca Itoobiya ee dekedda Casab sida ay ku qabsan lahayd. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay muujiso awood iyo sidoo kale feejignaan dheeraada xilli argagixisadu ay kuleelayaan Muqdisho iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah dalka. Isku xirnaanta arrimaha iyo sidoo kale saameynta gobolka. Marka la isku geeyo saddexdaani arrimood, jabhad cusub oo lagu eedeeyo dilal shacab, Imaaraadka Carabta oo ciidamo keenay Berbera iyo Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe dhinaca cirka ah, waxay dhammaantood muujinayaan in jawiga kacsanaanta ee haatan ka jira dalka iyo guud ahaanba gobolka waa gobolka Geeska Afrika laga cabsi qabo in haddii aan si taxadar leh loo marinin ama loo maarin inuu dhalin karo ama uu sii kordhin karo xasilooni darrada, shacabka rayidka ay noqdaan kuwa ugu waa kuwa saameynta ugu badan ay ku yeelato dadaalada nabadda iyo dibruuskana ay dib u dhacaan haatan, sida dad badan ay muujinayaan. Xaaladda hadda taagan waxay u baahan tahay feejignaan qaran, wada shaqayn amni iyo sidoo kale doorkii diblomaasiyadeed ee beesha caalamka. Inkasta oo weli aan la hubin jihada ay qaadi doonaan dhacdooyinkan, haddana caalam waa calaamadaha muuqda waxay muujinayaan in dalka iyo gobolkaba ay galayaan marxalad u baahan go'aan saxa iyo sidoo kale maareen miyir leh, sida markaasi ay muujinayaan. Mustaqbalka dhow indhaha ayaa ku sii jeeda sida loo xakameyn doono jabhadda cusub, sida ay isu dheelitiri doonaan danaha Imaaraadka Carabta iyo xasiloonida maxalliga, iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya u hirgelin doonto qorshaheeda istiraatiijiga. Su'aasha weli taagan ayaa se ah: ma la dooran doonaa waddada nabadda iyo xasiloonida, mise kacsanaan hor leh ayaa dalka soo food saari doonta?